Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu uga jawaabay eedeymo uga timid dhanka madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Waryahayaga Axmed Cumar Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa jawaab ka bixiyey eedo kaga yimid dhinaca madaxweyne Siilaanyo, kuwaasoo salka ku hayay inuu caqabad ku yahay shuruucdii muhiimka u ahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dalka ka qabsooma.
Maraan idhi kayguna waa xalaal, kii ka madaxweynuhuna waa xaaraan, waxaan u malayaa in la soo helaynin. Madaxweynaha waxaanu lahayn, madaxweyne wuxuu yidhi baa layidhi waddanka anaa ka mas-uula, annaguna intaasu maanu lahayn, aanu ku celcelinayni: madaxweyne, waddanka adaa ka mas-uula, doorashadiisa isagaa adaa ka mas-uula, nabadgelyadiisa adaa ka mas-uula, madaxweyne doorashadii qabo. Madaxweynuhu ma sheegay waqti doorasho inuu qabanayo. Waxay la tahay madaxweyne waxaanu leenahay wax waliba waqti bay leeyihiin, waxaanu soo jeedinaynay uun waqtigii doorashada inoo qabo. Ummadda inaanu kuraasada u banayno xaq bay noogu leedahay, kayga iyo kiisaba. Marka waxaan leeyahay arrintaa doorashada ku saabsanna, doorashada mas-uuliyaddeeda madaxweyne saaranta.